Waa u dhashay. Mid walba waxa waaye wiilkiisu ahaa. Midka UK joogana wuxuu islaa wiil bay kuu dhashay, kii Maraykanka joogana wiil bay kuu dhashay. Marka halkii wiilaa la isku qabsaday. Kiisaska caynkaana waa soo bateen ayaantan. Marka, acuudu billah. Ku socda, ku socda, ku socda.
Horta wadamadan ku noolnahay waxaa jira wax la yidhahdo legal marriage. Wax la jiro legal marriage waxa weye waa registration office markii labada qof ay isku guursadaan. Haddii gabadha adoo legal diinteena Islaamka iyo diinta Kiristanka markaad si u fiirisid dhinaca guurka aad bay isugu dhoweyn. Markaad mataqaana ay sheeg legal marriage aad ku guursatid, haddii gabadha ay kaa tagto, nin kale ay la galmooto, cunugaasi adaa iska leh automatically. Waxaa weliba waajib kugu ah inaad bixisid child maintenance. Hadda ninkaa dhalay, she left you, way kaa tagtay, is a biologically father adiga waay. Legal marriage bayna ku dhalatay. Marka macnaha waxa weye hadda walaalkii Noobe, cunugaasi haddii si gabadhii uusi furin, cunugaasi asagaa iska leh hadduusa ifan ahayn biologically father. Diinteena Islaamku waxay qabtaa in meherka cunuga uu ku dhashay aabbaha uu leeyahay, gabadhaasna lagu xukumo shareecada Islaamku waxay ka qabto qof mataqaanaa sinaystay oo mataqaanaa meher soo maray ayaa qabanayso. Marka waa sheekadu way fududahay. Walaalkii Cabdulaahi iyo walaashii Xamdi qolku way joogaan. Soo kaca, gartiina dhiibta. Maxaa kalifay wiil Soomaaliyeed idinkoo isjecel ama isqabo? Ma odhan karnaa Xamdi Cabdulaahi hore u qabaybo oo ninka waa la isticmaalayay? Ma odhan karnaa? Waa su'aal lafteeda meesha taagan.
Dhihi karo because aabaheedu aa ka doontay. Gabar samaynaysa ma jirto iyadoo nin qabo.
Aabba ka ama ninkan loo wacay.
Ma jirto, khayaano ma jirto. Aabaheeduuba yaqaanaayo, caanahuba u abtirinaya.
Waa good, waa good, waa good, laakiin okay, Cabdulaahi iyo Xamdi.
Walaalaheeduu yaqaanaa. Marka khayaanadu waxay ka timi markay ifur ifur ay leedahay bay ninka kaamka ka jeclaatay.
Okay, marka Cabdulaahi iyo Xamdi ha soo baxaan.
Halkaasuu hadalku ka socda.
Cabdulaahina walaal waxaad korsanaysaa
Ilmihiina waa 9 jira lagu yiri, markhaanti mayba u baahan yihiin, dariskiyaaba sheegaya dadkii arkay.
cunug waaba cunug sawirkiisu waa arkay, cunug sawirkiisu waa arkay, waaba nooba meesha taagan faceki.
Haa, aad buu ugu egyahay.
Aad buu ugu egyahay. Marka Cabdulaahi
Marka idinku marmarsiiyaha ka daaya, ama ninka hore u qabay ama adiga lagu siraayo ma jirto. Ninkan gogoshiisa ugu tegaysa, gurigiisay la seexanaysay 3 beri 4 beri, halkaas intay soo seexatay kaamka imaanaysay. Marka dafaagaana meesha ka helay lacagtan iyo xoogaagan uu ku arkay ninka laga soo jafayo, waa la ishukaansaday. Aan isla tahriibnaa la yiri, filnaa la sameeyey mahane. Ninkaana xalaashi ninkaana ahaa, aabbuuna ka doontay gabarina ma samaynayso ayadoo la aabaheed u gudubtoo tiraahda aabba ninkan igu nikaax, maba dhicinba.
Cabdulaahi soo bax. Cabdulaahi walaal waad fadhidaa. Cabdulaahi soo bax.
Gabar Soomaaliyeed ma yeesho.
Waaba naag la qabee.
Yuu ka doonayaa?
May, waa fahmay. May, waa og, may in la may in la qabo waan og, in la qabo waa ogsoonnahay, laakiin haddana gabadhii waa in la qanciyaa ama ninkuu isqanciyaa oo naagta inuu qabo ka dhigaa.
Wuuba ku ogyahabe saa ku qaatay. Boyfriend girlfriend.
Yuu ka doonay
Shaqadiis maaha boyfriend girlfriend, isagu lacagta u cadday ninka laga soo gurayo.
meherka maba jiro, meherkiisa miisaanka maba jiro, laakiin yuu ka doonay waa su'aal iyadana meesha taagan.
Cidna kama doonayo because waa laba nahaab, waalidkiina waa laga dheeryahay, waxaa lagu nikaaxsanaya waddan kaloo tahriib loo tegay.
Waa live together, waa live together.
Boyfriend girlfriend waay, waaba arkaynaa.
Ama iminka waalidiin beenaa ayaa jira oo la kiraysto, ama waalidiin beenaa u wacday markaa.
May, gabar waalidkeed intay Puntland kala hadal siisay, iyaduna reer Puntland been ma samayseen, never ever. Xilliyadaasna been maba jirinba badanaa, dadku been laguma dhaqmayn. Hadda aabaheedaaba la yaqaanayo caan ah oo inay tahay la sheegaya. Waxyaale aan qarsoomin baa jira mogta. Walaalkeed la dhashuu yaqaan, walaasheed la dhalatuu yaqaanaa, faamilkii oo dhan baa caana, reerkiisiiyo reerkii kalaa is yaqaan. Waa waxaan qarsoomaynin because ninkan aqoon buu aabaheed ku siiyey, dad la garanayo isaguna ka soo jeeday, faamile aan kala qarsoomaynin bay ahaayeen. Eedadeeda aabaheed la dhalatuu yaqaanaa. Ilaa heerkaas layslama gaarin, soo ma ogid hadday gabadhan khayaano samaynayso. Innaga laftirkeenna inaan fikirno, dad waaweyn baynu nahay, buu Ilaahay caqliga inoo siiyey.
Waay. Cabdilaahi ha laynoogu sheergaraya haddaba ninkaa eedeysanaha loo sheergaray.
Fiiri, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Madaxweyne, horta waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo, wax fiican ka shaqaysay. Ana horaan kuu ogaanin wanaagsan inaad tahay duntaada, nin aad u wanaagsan baa tahay, khayr Allah ku siiyo. Dadka waxaan u sheegaa mataqaana dadka iska hadlayaan oo u malaynayaan dadkan macnaha horta qofka biniaadanka, qofka hadduusan Alla ka cabsanin horta dhibaatadeeda waa bishii Ramadaan baa lagu jiraa, 10-ka dhexaa lagu jiraa. Qofka hadduu kelmad been sheego ama wax kale sheego, soonkiisa waa buraya, soo ma ogti?
Anigu soonkeyga inaan iska buriyo ama salaadeyda inaan iska buriyo ama inuu Ilaahay cadaabo ama ii caroodo anigu ma rabo. Waxaan sheegaya waa wax sax waaye. Allah subxaana qaadira runta igu jecel ninkii oynaayo idinku intay u taallaa. Anugu gabadha markaa shala doonaya aabbaheedan wacay, wuu igu dhiibta xataa. Aniga ma wicin, ayadaa wacday itirkaan la hadal aabbee waaye. Markaasaan dhahaa aabba fiican tahay, xaaladdaa ka hor waa wanaagsanahay, haye arooskiina ma boosaasaan ka dhigaa mase idinkaad samaysanaysaan? Aabba anagaa samaysanaynaa, aniga nagu daa. Waa xasuustaa wallah kelmaddaas. Ma fahamtay? Weliba waxaan ku dhahay ayaga xataa waxaan ku dhahay meeqaan u dirnaa aabe? Waxna iima sheegin. Walaa waxba iima sheegin. Anaa gartay maadaama narag aan ahay aniga oo gabadha walaal badan dad badan la dhalatay oo Yurub ay soo gashay oo wax laga sugaayo oo dad ehel iyo leedahay qaraabo leedahay. Waxaan ku aan go'aansaday $1,200 oo markaa lacag aniga ii taalay Norway ii taalay oo wiil nin aniga qaraabo xagga hooyada ka nahay ii hayay, aan anigoo lacagtaas fasax qofkaa u dir. Waagaas waxaa socotay xawlaadda, waxaa la oran jiray xawlaadda oo kuwa wiil oo reer Mahad abti ii ah ay lahaayeen waa oosta ku taala. Dhinaca la dheer dhahaan weli waa mas'uulka ahay oo reer Mahad. Xawlaaddii waa la diray. Aabbu isoo lacagta waa qaadan uu dhahay. Maasha Allah, isoo soo duceeye. Haddaa wax u baahato isoo wacaan ku dhahay aabe. Fiiri sharafta iyo cisada aan u qaabilay. Marka ninka Cabdullaahi la dhahayana mar dambaa aniga aan ogaaday gabadhan nin qofka wici jirtay oo la sheekaystay inuu asiga yahay. Ninka ugu imaaday xerada qaxootiga ee Katani ku taalo, Katani ku taalo Sicily, koonfurta ku taalo, koonfurta Talyaaniga ku taalo oo la Catania Caro Minea, qofka ugu imaaday oo Rome ugu soo safray waa asiga waay. Ninkii qofkay dhehaysay habartay Rome degan aan rabaa in aado waa asiga waay. Ninkii la degan Aninay waa asiga waay. Ninka lacagta akoonka ugu shubo waa asiga waay. Mar dambe ayaan ogaaday 2015kii aqalkiisaan tagay Roma, markaasaan ogaaday aniga inuu Cabdulaahiga yahaba. Taleefankiisa waa sagaystay, waxaan ku qortay xataa wallahi beedii sheegi maayo. Waxaan ku qortay tuug, aan ku qortay ilaa hadda waxaa ku qoran tuug, waa ku qoran taleefankiisa. Lambarkiisa tuug aa ku qoran ilaa hadda waa tuug aa u saafagarsan lambar. Marka waxaa dhacday niman baa ay tuseen inuu ninkaa yahay, koraan ka dareemay. Waxaa isiri isdeji, waa kacay wallahi beedii sheegi maayo, dhigay 100 oo tegey. Waxaa isiri ama feer aa ku daadaasaaba. Waxaa isiri niyo waa dagaalamin, qorsha u soo aaday, qorshahaaga dhammayso. Aadan Sabridaa garanaysaan oo wariyaha BBC u shaqayn jiray Roma, maqaayidu ku leeyahay Roma, maqaayi iyo dukaanu ku leeyahay. Maqaayadda canjeer Soomaal ku sameeyaa, baasta ku sameeyaa, digiribis ku sameeyaa, shaah cadeys, wax walbo, kafee. Maqaayadan dhowr jeex ka soo cuni jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ii sheegay, ugu dhahay warniyo gabadh oo la dhahayo Xamdi malaa qaba, haa abukaato haana qaba xaaskii waa ee nin baa wato yidhaa niyow intay timaantay wax ku cuntaa. Hadda waa baxduu dhahay gabadhi, waa baxday baryaha meel ka baxda ma aqaan. Wallahi weydii yaa Sabri. Qof kastoo Rooma joogo wuxuu leeyahay gabadha abukaatow, ninka shishirija abukaato adig haa ee xaaskaa intaa lagu haystay. Wallahi been ii sheeg ma, wallah waa somanahay. Aniga inay uur leedahay ii sheeg, wiil aniga yaqaano oo aniga aan aqoon ila aniga Kataniyan joogay caanaan ka ahay, faamoosaan ahay. Nin waxaan ahay qof kasta oo Soomaali ah wiil iyo gabar soo dhoweyn jiray oo u turjumi jiray, naxariis samayn jiray, hadday gurigaan guri dejin jiray, hadday xawlaadda ay wax ku maqan dhihi jiray magacii qaado wax ku soo xawlo aan sii jiray. Internetan ka shaqayn jiray oo baar oo nin Bangladesh lahaa gacan yar oo ahay. Internetkaan dhihi jiray imaada xawlaad soo darsada kulliga magacii qaata, qof walba oo Soomaali loo jiro Afrika, Yurub, magacii qaata soo darsada anaa idin siinayo. Wanaaggaan u samey jiray laanna halkaas waxaan ku helay magac famos abukaati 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 abukaati. Qof kastoo abukaati abukaati ah dadka faraha ka baxsadeen, dadka faraha laga qaaday, dadka raba interview rabaan, dadka xaasaskooda in loo keena rabaan, qof kasta wuxuu ku leeyahay abukaati abukaati. Waxay u arkeen naxariista iyo wanaagga u sameynaya, lacag ma weydiinayo. Ilaa shan qofood lix qofood joogaan waddanka joogaan oo turjumaana ah lacag ka qaadanaya qofkii waxaa leeyahay saacaddii 10 euro isii leeyahay, saacaddii 10 euro isii.
Anu waxaan ku turjumaya luqadda Ingiriiska, Carabiga, Eritreyaanka, Itoobiyaanka aan ku turjumayay. Maanteen intaasoo luqan ku turjumay, waliba luqadda Eritreyaanka sagaal luqadood aan ku turjumay Eritreyaanka keliya, oo Eritreyaanka oo Canfar ah, Sahaw ah, Tigrey, Karan luqada dhahayo, Bun Caamir aan ku turjumayay. Sagaal luqadood oo Eritreyaanka leeyihin gaar aan ku turjumay aniga. Haye, gaal Islaam way imaan Eritreyaanka, gaal Islaam niyu nacaawi turjubaana u baahannahay, saa xagga nagey, sharciga ga dhacay, xaasa ina kasta rabaa, carruurta joogaan Itoobiya joogaan, saan waay, wax kasta aan u qabanaya. Soo gartay ma? Marka alxamdulilah rabbi, aniga qalbiga nadiifan ka aniga, qofna aniga ma dulmiyo, qofna xaqiisna ma cuno. 16 sana taraayin joogaa, waa shaqaystaa, alxamdulilah, waa isku filanahay. Dadkayga, aabbahay, hooyaday waxbaan taraa, anigu waxbaan istaraa, awlaaddii waxbaan taraa, qofna lama dulmiyo. Balse dadka macnaha gabadha kuwa garab ku siinayow, adigana Ilaah waa ku su'aali doonaa. Ilaahay subxaana qaadir, haddaa qof baadilnima aa ku difaacdo, Ilaahay waa ku su'aali doona yooma qiyaama. Qofka walaalka xaqa tus, xaqa u sheeg. Aniga wiilka aabbahay dhalay inay Xirsi Shuuri hadduu yahay, runtaan u sheegaa, waa gar darantahan kule walaalow, dadka gardada ka joog. Saa saasaan ku qaldan, saasaan leeyahay. Marnaba ku garab sii maayo, sababtaa iilka qabriga ani keligay baa tegayo. Hooyadii aabbahay ima raaco, waalidkayga, awlaadayda ima raacayso, hantidayda ima raacayso, camalkayga raacayo. Man rabbukum, man diinukum, waman nabiyakum. Camalkaaga adduunka maxaad samayn jirtay ay hortaallo. Qabiil aa wax siin jirtay iyo hebelo saan waay, marnaba aniga waxaas lima weydiina. Aniga Ilaahay camalkayga weydiina, camalkayga raacay keliya. Ragga waxaan u sheegaa ama dumarka waxyaalaha beenta kamada ka bixinayaan oo caytamayaan, Ilaaha ka cabsadaan. Bil baan lagu jiraa. Wal qofka baadilka ah baadilnimiisa u sheeg, qofka dulmka ka qabo. Ilaahay subxaana qaadir, in Allaha xum dulmi, Ilaahay dulmiga saa iska ilaaliyey inuu bilaadigiisa dulmiyo. Marka Ilaahay ku oontee saas ugu baqay dulmigee, adigoo biniaadam oo bashar oo sankoneefla ah inaa ummadda aad dulmiso, qof maskiin ah waxba aan kaa galabsan aa caydo, xaaraam calig waay, kuma wanaagsano. Ilaahay waxaan ka baryaa intii dulmisay waa iska cafiyey, intii wax keenay kumata been iga bixisay oy cayday waa u cafiye, waa iska cafiye, waxba uma haysto. Caloosha waa nadiif, birna waa lagu jiraa, tobanka dhexaa lagu jiraa. Ilaahay aan ka cabsano, cibaadada aan badsano, soonkeena ku dadaalno. Waan salaamaya, salaam alaikum.
Macan, waxba ha u jawaabin dadka commentka bixinaya, faraha kala baax, way fahamtay. Ee wixii muhiimkaaga un ka hadal, waxaad ilmahaaga u raadinaysid iyo waxaad u doonaysid, mataqaanaa, ilmaha inaad dhashay iyo ina kalun baa rabtaa inaad kala ogaatid. That's it, wax kale ma doonaysid. Waxaa jira Suga baa macaanto.
Salaamu calaykum, ma hadli karaa?
Waxaa jira, mataqaanaa, Noobiyo, dad badan oo kula soo xidhiidhi doona caawa TikToka oo ku odhan doona anaa ku caawinaya, anaa ka yaana lagugu raadsan, mataqaanaa, views. Maxkamadan aad joogtaa, Cabdiraxmaan baa ku caawinaya, may fahantay? Meel kale ha aadin, qof kale haddii lagu dhaho qof hebel iyo maxkamad kalaa jirta iyo meel kalaa jira, waxaan rabaa just views.
War war Fiiri, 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 aabbahay Soomaa Xirsi Jaamac Shuure Soomaa, aabbahaygan ka diiday walaalkii Liibaan Xirsi aniga iga yar aan ka diiday, waa ka diiday.
Ha u tegin inaadeen.
Waxaan ku dhahay aabe iyo waa soo dhawaada, anigu Daari Calisow uma socdaan ku dhahay, meel kale waxaan ka raadsanaya baan ku dhahay. Sababtan u diiday maxay taqaanaa? Laanno waana qaanaa komatiga, macnaha fiyuusa lagugu raadsanaa, kabacdina meeshaasa waxaa ku baaba'aya mustaqbalkaaga iyo danta aad leedahay oo dhan. Soo waxaa gartaa, anigu ma rabo ninkan Cabdiraxmaan. Maxaan u doortay mataqaanaa Cabdiraxmaan? Meeqa habeen baan soo qabsaday. Haddaad taqaanaa magaca waa bedeshay aniga, magaca hore u qoran mataqaanaa Ex la foolo ah aniga.
Ex la foole, ex la foole, waa ku naqaanaa, waa ku naqaanaa walaal, soo dhawow.
Haa, Ex la foolo ay u qoran aniga, laakiin waa bedeshay. Calaamadda waxaan u saartay shilinka Soomaaliga, magacana waa Nooba baan ku qortay, magacana neesta waa Nooba waaye. Marka sidaas ayaan u bedeshay. Marka anigu Cabdiraxmaan in badan baa soo qabsaday, in badan baa soo qabsaday. Hataa waagii gabadhii Soomaali, gabadhii ka imaanaysa Xamar imaanaysa oo dhehaysay oo Muqdisho caynaysay oo ku cayste, habeenkii ay baa laga bixinaya waxaan habeenkii xataa Cabdiraxmaan waa soo qabsaday, asagina inuu baaqa inoo xasuustan kaleeto waa isku sheegay noocaasaan ahaan ku dhahay, ma garatay? Marka xoogaa waa kaftanay. Marka Sheekh Cabdiraxmaanow, waa ku salaama walaalow, insha Allah.
Abti, hadegin wax yar inaan kula hadlaan rabaa.
Haye,
Ma hadli karaa akhyaarta maxkamadda?
Ha.
Okay. Horta hore waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, ninkan meesha saaran oo hadlaya oo yiri gabar baa i dulmisay. Horta aniga abtigay baa tahay, ma garat?
Sax.
Gabadha aa ka dacwoonayso, aniga hooyada waa Saleebaan, iyadayna waa Saleebaan, aniga dashamee Obokor iyo Gaabano labadaba macnaha waa ahay, ma fahantay?
Haye.
Gabadha aa ka dacwoonaysana aniga waa eedaanu ahay, ma fahantay?
Haye.
Waxa weeye gabadha aa ka dacwoonayso walaalahe aabaheed waa dhintay, Allah u naxariisto, walaalaheeda xaadira. Waxaan kugu xirayaa walaalkeed haddaa hore ismaqasheen, Maxamed ee Qadar buuna joogaa. Haddaa diyaar u tahay abtiyow, gar aa leedahay cidina kaama duudsinayso, dad islaama baa nahay. Haddaad diyaar u tahay wiilkaa lambarkiisaa luuqa kugu soo qorayaa, wiilkaa la hadal. Haddii arrinta luuqa iyo sharciga islaamka dadkaas ay kaaga soo garbixi waayaan, abtiyow soo noqo. Laakiin waxaa kaa codsanayaa abti macaan inaa ii qabsoonto, wiilka lambarkiisana aan kuu soo diro walaalkeed ah, inaa reerka la hadashid, maxaan ku raaytay wixii xaq aad leedahana inaad maxaan ku raaytay aad raasatid. Haddaad soo masuugtidna abtiyow inaad soo noqotid, waa haddaa iga yeesho, waa codsi.
Abta, asalaamu calaykum. Waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Abtu, anigu waxaan ahay nin Salabaan ah oo reer Xirsi ah, reer Aamiin baan ahay, fahantay? Ina Shuuriyaa la yidhahaa. Xirsi Jaamac Shuuriyaa ay dhalay. Hooyaday waa Majarteen, waa Ciise Maxamuud, iyo abarartay waa Cumar Cumar Mahad. Marka waxaan kuu sheegay anigu ninkan Sheekh Cabdiraxmaan qaralaasi, ninkan aniga golaha aan xalay ayaan anoo shaqo soo baxay aan la hadlay, maanta aan ballansanayn, maadaama Cabdiraxmaan aniga maanta isoo dhoweeyey, khayr Allah siiyo, ilaa 800 qofood aa lagu daawanaya. Marka ninka Cabdiraxmaan baa aniga taladeeda ilaah ka suka, asaa ka mas-uul ah, asaana u kansaday talada meeshuu igu jeediyo ayaan raacaya aniga.
Maxkamadda, Cabdiraxmaan.
Nimcoy walaal, maad u dirtay Cabdiraxmaan telefoonka? Amba habriir baan ku ahaye.
Isug habaryar macaan, isug habaryar macaan, waxba ma xumaynaya anigu. Waxa weeye intaas halkaas wanaag un baan rabaa, waxaan xumaynaya ma jirto. Laakiin Cabdiraxmaan baa hal su-aal weydiinaya. Cabdiraxmaan, may maqashaa walaalle?
Haa inaad, haa Nimco, haa, aad iyo aad waan ku maqlaa.
Ina adeero, waa bil Rabadaan, in Ilaahay ceebtaada asturo. Hal maalin ama 2 maalmood keliya jaanis maana siisid aan wiilkaas iyo dadkii gabadhaa dhalay aan isku xiro, ha isla hadlaan adoo raalliya.
Waay. Waan
Haddii wax loo soo qaban waayo ninkaas, gartiisa loo bixin waayo, asagaaba halkaan imaado oo dacwoonaya, uu soo masuugo, wuu soo noqonayaa. Laakiin waan ku baryayaa, codsigayga iga qaabil, Soomaaliya igu taageera in abti iyo reerkii aan isku xiro.
Waay inaadan, annagu waanu kaa qaadanaynaa Nimco, kolley inagu wanaagun baynu soconay iyo cadaaladda. Inagu ceebaha faamiliyada ma raadsanno, dad islaama baynu libaaxye Libaaxye iyo giftina kuma raadsanayna inagu dad Dad islaama baynu nahay, wanaagooga iyo dee sidii cadaaladda tahay inaynu samayno.
Waa sax. Maya, waa run.
Haddii aad adigu gartaa gelayso waan kugu raacaya, wixii wanaag oo dhan anigu waan soo dhaweynaya inaad.
Aniga hadda waxaan la hadlay dadkii oo faamilkayga ahaa, macnaha wiilkii gabadha walaashkeed ahaabaa xaadira. Wiilka taleefankiisaan soo qaadaya, abti baan abtihay soo follow gareeyo, waa isla hadlaynaa, reerkii baan ku xirayaa. Hadduu abti soo masuugo wuu soo laabanaya.
Waay, waa si wanaagsan.
Abti macaan, intaa ma iga ogolaatay?
Wallaahi waa arrintaas xoogaa anigu waxaan ka biyo diidansanahay, sababtoo ah maadaama halkan aan keen iskeen, waxaan jeclaa abtigi abti ninkii aad sheegayso oo Xamdi Yaasiin la dhashay inaad halkaa keento oo halkaa lagu wareysto oo wixii markaas dadkaas Soomaali weyn baa aniga maanta anigu qabiil cidna uma sheegan. Anoo maanta ka dhashay laba qabiil oo Soomaali u waaweyn oo ka dhashay, haddana qabiil wax ma keensan. So intaas 800 ijaza ku jiraan, committee bay ku jiraan, noqon ku jiraan, dadkaas anugu talada u dhiibtay, sababtoo waa dad Soomaaliyeed waaye. Haddaan qabiil rabo marna qabiil
Adeer, waxaynan kaa dhex gelaynaa adeerow, gabadha abti baad u nahay. Haddii wiilka wiilkeeni noqdona waa inankaagi, may fahantay? Aan gabadha siina 2 cisho, maxkamadda waa u soo noqonaysaa haddii waxa ay soo xalismi waayaan. Waxaan meesha reerka ilmo yar baa ku dhex jira, ilmaha iyo faamilkii inaan isku dhacno oo ceeb iyo fadaxad ay timaado ma ay fiicna.
Okay, waxa fiican in 2 cisho aansa siino.
Sax sax.
Ani lambarkaaga luuqa igu soo dir, waan ku soo raacay. Maxaa la dhahaa, haddii labada cisho ay Nimca wax ku soo xalin weydo, maxkamadaad soo noqonaysaa. Saleebaan badan baa waxay degan yihiin Jarmalka, anaa kugu xiriirsiinaya. Marka aan yeelno labada cisho aan siino Nimco.
Maya abtigay, hal su'aal
Ani inaan la qasbinaan qabaa. Fiiri, maxkamadda meesha wada joognaa ogtahay yaan dadka la qasbin.
maya lama qasbayo maya, waaba waaba ka tega waaba ka tegayaa, mama qasbayo. Sug abti macaan, hal midaan kuu sheegaa. Adiga iyo gabar baa wax idin dhex mareen ee reerka kale waxba kuuma geysan.
Abti ma aha.
Aba anisaan aaminsanahay, anigu dadkaas waa aqaanaa, aqoon baa u leeyahay. Waxaa hadda sheeganayso Ilaahay baa og. Annaga hadda gabadh ma soo waraysan, dhexdiina kuma jirin. Markii laydin nikaaxayay markhaati maanan ahayn, xaaladaas ma ogin. Laakiin macnaha aniga waxaan kuu idhi islaantinimo iyo wixii haddaad tiri gabadhaas waa qabi jiray, xaaskaygii bay ahayd, aniga abtigayna aad tahay, gabadhina ee aan eedow ahay, inaan aniga wixii wana horta wanaag ku raadiya baan jeclaystay. Abta aniga kuma qasbayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa qof kale miyaa dhib kuu geystay aan gaba qof kale miyaa dhib ka tirsanaysa aa gabadha aad tiri waan qabi jira aan ahayn? Intaasaan kaa rabaa.
Anigu asalaamu calaykum abti. Anigu waxaan ku dhahay Yaasiin Ilaah u naxariisto.
Calaykum salaam.
Waa maanta waa naga hooseeyaa.
Allaha u naxariisto, waa naga hooseeyaa.
Anigu haddaan Xamdi Yaasiin moogiye cid kaloo anigu i dulmisay waxa i dulmiyey walaasheed oo degan Hayaad oo degan Sweden, Maxamed Suudaani oo degan Sweden degan ayaa i dulmiyeen, way caayeen. Soo gartama wiilka xataa curadka aabbo oo degan Boso degan oo bahda waaweyn waxaa la dhahaa Maxamuud Axmed Yaasiin baa la dhahaa. Wiil aniga ila dhasho iskooyanaha Ciise Maxamuud oo ciidamada Puntland golka ka tirsan baa inta wacay uu la hadla uu yidhi wiilka walaalka iga curadka hooyaday waaye, saasaa lagu sameeyey oo baan ka maqan, bal waxaa rabnaa adigii maadaama aan anigu aan waxaltanno. Asigii baa la caayay, wiilka walaalkii baa la caayay, cod baa loo soo duubay.
Bes Abti waa mahadsantahay, abti waa mahadsan, waa mahadsantahay abti,
Marka waxaan fiiri jeri
Naciim u kaadi.
cafiya masaabax.
abti waa adiga, waa dad aniga ii tashteen waaye, dad aniga
Sug sug, Naciim u kaadi. U kaadi.
Haye bes waaye, waa raalli baa noqonaysaa abti.
ii tashteen oo la caayay oo la aflagaadeey waaye.
Nimco, wiilka gabadha dhashay ma halkan ma keeni kartaa? Dee ha isla degaane.
Ii kaadi hal mar, dhowr hal mar ii
Ha.
Ma keenayo luuqa hadduu rabo lambarkiisa wiilkaas waa de abti hadda ma rababa inuu la hadlo maxkamadda iyo inuu TikTok ku qanacsan yahay.
kaadi. Hal mar ii kaadi.
Abti macaan, aniga dulmi kuuma wado, kuma dhibaataynayo. Ani waaba kuu sheegay abtigay macaan baa tahay. Maxaan ku raaytay gabadhaasna qaraabaan nahay oo waa eedaanu ahay. Labadaydaba aniga labadayda dhinac baa tihiin, wanaag unbaa wax ka rabay. Laakiin haddaad tiri halkaanaan ku qanacsanahay, abti waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maxkamaddu adigana waa mahadsan tahay, waan idin salaamaya idinkoo dhan.
Sug Nimcaa bixine, sug sug sug, habaraa bixine.
Assalaamu calaykum.
Wiilka telefoonkiisa mana siin karto habar, annagaa luuqa kala hadlayne.
Wiilkan abtigay iyo ninkaas hadday uu laha rabo inuu la hadlo un baan u raadin karaa, ma ogiye. Hadda habrin macaan adiga iyo qof kale dee noo baadi wax ka wiil.
Habar macanta fiir, waxaa jira hadda odayaal waaweyn oo Saleebaana oo Sweden degan, may fahantay? Odayaashaasaan ku wareejina anigu. Anu ma wacayo. Dad waaweyn oo culimaa baa jooga oo Sweden degan oo Saleebaana, iyagu ha isla hadlaan.
Tuulo wax yar.
Hadduu ilmaha wiil ka maqan yahay ha loo caddeeyo.
Ma jirto. Naciima, Naciima u kaadi hal mar, hal mar waxaan rabaa inaan dhaho. Maadaama sheekada public imaatay ee Noobana uu ku qanacsanayn oo hore loo dulmiyey intuu familka la xiriiri maagay in uu la aflagaadeeyey, there's no way luuq iyo wax la yidhaahay ma jiraan. Saleeban saleebaankan aad sheegaysid daraad maxay u caawiyaa Naciimoy?
Eh, way way joogaan, way joogaan
Sheekada waa public, maxkamadaana lagu dhamaynaya, ha soo qabsadaano, public waa publicana lagu kala
Bes
gabdhihii Nimco way joogaan gabadha
baxaya. Wabilaa tawfiiq.
waa bes aniga waxa weeye maslaxaan arrinkaa ugu jiray, raalli baa iga noqonaysaa dhammaantiin.
Sweden.
Halkaasaana ka baxay, waan idin salaamayaa.
Wiilka haddaad
Baa rabay gabadha
Cadaray,
keenayso way wanaagsanaan lahayd.
Cabdiraxmaan baa rabay inuu
Wiilka haddaad keenayso oo isla hadlaan lahayd, dee isla degaan dad wada mugtay wada qanacsan.
cadarow, cadaro, cadaray, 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 cadaray.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa Nooba, waa joogaa. Haa walaalo.
Teleefonkii waa kaa ugu soo qoray, qoro kaasi igu soo WhatsApp isoo mus qoray.
Hay walaalo.
Waa kaa soo qoray, waa kaa teleefonkeygi.
Gabadha way joogtaa, way joogtaa dee gabadhii.
Abti macaan, abti macaan, dhegeyso, anigu waa dulmanahay anoo dulman.
degtay, way tagtay, way baxday, way baxday, way baxday abo macan, gabadhu way baxday.
Fiiri, haa, may waa mana may waa u sheega mana anoo dulman oo la dulmiyey. Horta aabba ilaah horta aabba horta ama dulmin ima dulmin, ilaah janna firdawsa laa geey, ima dulmin. Laakiin waxa i dulmiyey waa gabadha waxa la dhashay ayada waaye. Dulmku canaha kulli waa ka saman yihiin, waa la dulmiyey. Hadda haddii la yidhaahdo war gabadhana kaa qabanayno, gabadha waa ku siinay shalay, haddana haddii kaa tagtay warqadda iska sii sharaf soo maaha limani waa licaay.
Marka anigii anoo dulman haddana maanta in la sii dulmaa, anu waxaa rabaa, anuu nin Soomaali baan ahay, halkaas Soomaali 800 ay damanayso iyo jarjar maadin dadkaas Soomaalida ima kala socno, Hawiye, Daarood, Dir, Raxan Weyn, Gibil Cad, Jareer, kulli waa loo sameeyahay. Xaquuqdeedaan rabaa aniga, wax kale maanta u baahana ma jirto. Dadkaasaan dhex keensaday, anigu laf weynaan ka dhashay. Aabba 10 jeer iyo tolaan aan u dhacdhigay arrinta me iska daa baan ku dhaha, aabba iska daa, anaa rag ahe, anaa raadsana wixiyga. Sababtoo aabbahay waa 85 sano jiraa, waa nin hadda iska xanuunsan, sare saaran, waa ilaa cafaalaha siiyo. Haye, marka inaa aabbahay dhigo ma rabo. Aabba anaa raadsanaya curadka maadaama curadkiisa curadka labaad aan ahay, anaa raadsanaya. Aabba ii duceey baan ku dhahay, insha Allah inuu mar ii sahlo cunugaas, sababta ubadkayga waaye, wax kale uma baahni aniguna DNA limara u baahana, wax kale ugu baahana ma lahan. Laakiin ilaah hortiisa, ilaah horteedaan aan kula xisaabtami doona hadduu Alla idmo, insha Allah. Ilaah baa ka jaasayn doona adduun iyo aakhiraba, ma arteen laana dulmi xun bay ii gashay, dulmi xun bay ii gashay, way igu dangaartay, way aflagaasay, been bay iga sheegtay, saan waaye. Marka intaa u sabraayay, laakiin waxaa sahay mar unbaa Ilaahay maaragtay waddada xaqa tusi doonaa, mar unbuu Ilaahay ku sahli doonaa. Cumraan u tegi, xajaan u tegi, aabbaa soo duceynaya, hooyaya soo duceeya, mar inuu wiilkaa ii sahlo. Marka alxamdulillah, haddana waa iska dhammaanayan. Ha, Ilaahay goorto cidna maartay, wax kasta waa iska dhaca insha Allah. Kulli shay biidni Allah, wax kasta Allah subxaana qaadira qadaro, qadarka wax qornaa waay. Saa maxay u dhacday iyo waxaa lama dhaho.
Meeqa sanoo jira wiilkaaga? Meeqa san camaloo jira?
9 sano jira. Maxaa dhaha hata anigu waxaa ugu dambaysa 2015-kii bishii Maarso 9-keeda ayaan wada kulanay, 10-kana waa soo baxday.
Ah, okay.
Hal sanaa isqabnay. Ilaahay subxaana qaadir, waxaa dhici kara dad waxaa jira isqabo oo 20 sano isqabo, 10 sano isqabo, owlaad Ilaah kala siin, 5 sano isqabo, haddana Ilaahay waxaa arkaysaa markii wada kulmaan Ilaahay ubad caloosha ku beera soo mogid. Waxaan waa qadar Ilaahay waaye. Allah subxaana qaadir, qadarka qofkaan aqoonna waxaa kaas waaba gaal waaye. Ilaahay subxaana qaadir ayaa wax kasta qadiro. Waxaa laga yaabaa sanadkaas aan isqabnay Ilaahay inuusan idmin habeenkii ugu dambeysay ilaahay siiyo safaran gelaa habeenkaas, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu qadaro soo mogid. Marka waxaa waa wax kasta Alla qadaro, wax kastana Alla xaggiisa ku dhacan.
Adiga wadamadan horumarka ma joogtid, wadamadan Yurub maa joogtaa?
Haa.
Horta maxkamadda muud ka soo bax, maxaad ka leedahay arrintaa?
Okay, may waxaan weydiiyaa hadda wadamadan Yurub aad joogtid ee inaad raadisid ee dowladda ku xirtid ma sharci ahaan u raadisid cunuga?
Horta midaan idiin sheegaa, anigu waxaan ku mirsaday, waxaan ku nikaaxsaday kamuunaha dad qaanan masaajidka Islaamka gobolkaas.
Haye.
Warqadan waa hayaa oo gobolkan ka soo guuray ayaa ugu soo tegey, waan hayaa magacyadii markhaatiyaashii, magacyada saddexan kulli waan hayaa. Laanno haddii oo markaasi aan rabo inaan ayadan qoftaan aan xumeeyo, waa xumeyn kara sooma. Waxaan siri ku degdegin, sababtoo Talyaaniga iyo Yurubta kale isku mid maaha. Talyaaniga waxaa waa nolosha waa la dagaalamaysaa, you are fighting the life, hard work waa nolosha, waa very hard waa Talyaaniga. Noloshii baa ku jirtaa, guri ijaar, biilka dadka sii, mar xag ka bax, gurigan deg, baabuurkaad canshuurta bixi, dhakhtar tag, adigii mar xanuun kugu dhacay, adigii mar ciyaalkii dadkii kale waalidkii wax kaa rabaan, adigii halkan saan waay.
Ex la foolow.
Fahamtay? Marka waxyaalo badan baa ku jira.
Ex la foolo saaxiib.
Marka fiiri waxaas macnaha aniga inkastoo aan raadini jiray oo Ilaahayna ka burjinaya Ilaahay tuso, niyaddan aan ku hayay marna kama gamcin. Hadda kor idii sheeg, waxaan tegey raalahaada, waxaan ka tagtay Xamaraan ka tagtay, aabbaan u tegey. Aabba waxaan la joogay 3 maalmood, 3 usbuuc la joogay, xaaskayga aan ku kulanay. Alaanta deerkaran waxaan ku tagnay Cadaado, Cadaadaan ka baxna, waxaan tagnay Gaalkacyo, Gaalkacyo ilaa iyo Garow aan tagnay. Garow waxaan joogay 2 habeen. Subax dambe Eylaan ugu tegey, hooyadeen ugu tegey. Hooy waxaan dhahay nakeen taksigaan bixin, taksi geeraan bixin aan ku dhahay hooyo. Taksi geer ilaa iyo Boosaaso aan tegayna aan ku dhahay gabadha aan aniga ilmahayga cunugayga ehelkood iyo gabadha aabbaheed iyo qaraabadeeda degane, hooyo ninkeen aan raadinay. Wallaahi hooyada waa soo wax kale ma dhihin. Hooyo waxay tiri Xamaraa ka timaaday, meeshaasna waxaan ka baqaa tiri anigii adiga in xabadna lagu dhuftaa ka baqaa tiri. Waa fiiriya hooyadii waxay tiri hooyo adaan kuwa baqaya tiri, anigu Ciise Maxamuud ay tiri la dili maayo, abtiyaasha waa kuwa waa buuxaan, laakiin waxay tiri dhibaato kala dhacayso hooyo, hooyo iska daa, habaha aadin hooyo, hooyo warkii ma diidi karay hooyo, waa heer maasanta hooyo.
Waxaa imika ka hadlinay naga dhaaf, waxaa ka hadlay iska dhaaf, iska dhaaf inaad ku baryaynaaye.
Maya, Maya.
Fiiri.
Maya, ani ma ana runtaa sheegay anigu firi runtaa sheegay wallahi qofka
Ex Lafoole. Ex Lafoole saaxiib, i dhegeysano, i dhegeysano saaxiib. Fiiri adiga, horta hadalkan wax badan iysan kaa tegin walaalkey. Oo nin saaxiibkii tahay kow dheh. Hadda gabadhi meeshan joogtay ma aqaan, waxay tiri gabadhi kale inay taqaanay, bal gabadhi kale waxa waaye aan galno hawshii sida gabadhi kale meesha qolkan aan ku keeni lahayn oo hawshaan ma taqaannaa aan u gudagadali lahayn ee caddeemaha aan u heli lahayn. Wax badan yuusan kaa tegin aan ku dhihi lahaa ani.
Anigu abow gabadhi waxay tiri gabadha fiiri Gabadha aniga macnaha waa u sheegay, waxaan ku dhahay gabadha aniga dad baa meeshaan joogo, Soomaali weyn baa joogto, anuu qof dhibanaanahay, Soomaali weyn wax u dhigtaan ayagan Soomaalida gartaasay ninkaas maasha Allah Sheekh Cabdiraxmaan khayr Allah siiyo, golihiisa imaaday, waa maxkamadda oo xaqaaniga oo garta qaadan arrinta u dhigtay.
Cadar soo qabta, cadar soo qabta, maybe information bay wadaaye, way ka dhacday.
Marka dadkaas anigu aan Soomaalida aan ku qanacsanahay muxunta abo.
Oo cadar cadday gacanta soo taago, kuma jeedne, siyoorahaagaa keliya aragnaa.
Cadar way
Soo
Siyaa lasoo
taagan tahay.
Waa saarana waa saarana.
qabana way saaran tahay.
Waa barsuga gabadhanaan soo qabtay, gabar shay gabar sheebimiya gabadhaa u dhiib.
Wax yar isiiya please madaxweyne.
Muud muud Qalele muudgal, gabadhaasaan waraysi ka qaadaya. Gabar sheebi, asalaamu calaykum.
Oo saaxiib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iyo horta haddii aad rabtid.
Awow sugdee, gabadhana war information wadee, suga awow sug. Gabar sheerbi walaal, muud ka soo bax.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo horta gabadhaas ani Talyaanigan ku arkay Rooma.
Haye.
Marka ninkaan su'aal baan weydiinayaa gabadhaa markaan Rooma ku arkay meeluu hadda sheegaya Ananiiniyal dhoobay deganeyd.
Xagay deganayd?
Magaalo Rooma meel guri ku yaal Ananiiniyal dhow hadda uu sheegayay.
Haye.
Marka gabadhaas aniga wiilkaasaan ku arkay inuu qabay isaga waxaa weydiisaa wiil Baafo la dhaho ma taqaanaa ee gabadha isla deganaayeen.
Wuu ku maqlayaa, ma maqashaa?
Okay, waa ku maqlaaye. Horta aninahay waxaa igu horeysa aan tago 2015 kii ugu horeysa aniga. Yaraa i kaxeeyey oo i geeyey meeshaasi. Yarkan uu meesha uu deganaay wuxuu u dhahay niyow nakeen maanta guriga ee deganaay jirtaan ku geynaa. Ayaan dhahay saasaan ku raacay, taksiaan qaadanay, gurigaan tagnay, qolkaan igu dhahay, qolku waa xirnay. Cabdullaahi halkaan baa deganaayay, Xamdi Yaasin halkaan ba isla deganaayeen. Marka anigu ma ahayn reer Rome, anigu weligay Rome transit 4 habeen iyo 5 habeen aan saaca weligay qofka Rome aniga oo ku nagaaday miya aniga transit marba ku ahaan jiray transit. Waxaa kale shaqa oo imaan jiray 3 maalmood labaad oo ka noqon jiray, marna waxaa imaan jiray safaaradda Soomaaliya inaan arrin ka dhamaysto aan ka noqon jiray. Laakiin baafaha aa sheegaysa waa maqlay, laakiin ma arag, weligay ma arag.
Maya, Baafo wuxuu ahaa wiilal guriga degan buu ka mid ahaa, Cabdulaahi baan isla deganaayeen. Gabadhaasna marka anu Cabdulaahi baan ku arkay oo qaba 2015-kii.
Sax, waa xilliga bishee waay, bishee waay.
Walaahi bishii ma xusuusto, laakiin gabadha in wiilkaasu markaa qabay baan anu 2015-ka hubaa.
Salaam calaykum.
Kadibna Inay Jarmalka soo aadeen, gabadha Jarmalka degantay, waayo waa maqlina gabadha nin kale baa qabay baan maqlina, laakiin wiilkaas markaa 2015-ka isagaa gabadhaa qabay, Cabdulaahi isaga
Wacalaykum asalaam.
Anigu Haddii dhegeyso, aniga markaan Rome imaanayay
xataa waa aqaana.
Maxaa gabar sheebi, maxaa meesha ka socday naadir?
Dee waad fahmi doontaa ee muud gal inaad
Fiiri
Walaahi dee gabar baa waxaa ninkan wuxuu leeyahay ilmo igala tagtay, saasaan u soo qabsaday anuu gabadhana waa garanayaan, waa aqaanaa.
waad fahmi.
Gabadha walaal fiiri.
Keentid meeshaan sug nooloy, ana kuu hadlaynay, bal gabadha maad keentid walaa haysa caddaysee.
Gabadha keena dee.
Walaa anu gabadha contact lama leeyahay, laakiin waqtigaan arkay baan anu aan sheegay laba kun shan
Ii dhib.
Ina gabadhii maanta i dhegaysay inaadeer, hadday gabadhii soo kori karayn meeshaan ayna magaceeda maanta nadiifsanayn oyna dhahayn waa saas iyo waa saas, may fahantay?
iyo tobankii.
Qof kale ma u hadli karo.
Gabadha
Maya anagu
Maxkamadda ii dhib, waa hadlaya. Maxkamadda ii dhib, waa hadlaya walaal, waa hadlaya.
haye Gabadhan inoogu yeedha gabadhan eedeysanaha.
Ninka la yiraahdo maxkamadda horta gabadhan waan aqaanaa. Gabadhan iyo wiilkan way isqabaan, wiil bayna u dhashay, waa dad wada degan oo faamilia, ma fahantay? Yaa dacwad u qabaa, yaa se haysta?
Walaal ninkanaa u qabada meesha saaran.
Ninka kamera u furan tahay.
Aa.
Muxuu rabaa marka?
Dee ninkeedii wey, ninkeedii baan hay buu leeyahay.
Ninkeedii weeye.
Aa.
Haddaba in adeer anagu sheekadan garamayno, gabadhaasi wiilkaasaa qaba, wiil bayna leedahay, wiilkana wiilkaasa u dhashay, waana gabar Majeerteeniya, gabar dishay wiil Majeerteena weeye. Waxayna degan yihiin dalka Jarmalka ay degan yihiin. Intaa wax dhaafsiisan aan su-aalaan haynaa ma jirto. Cid ini imaanaysa iyo cid intay halka timaado iscadaynaysa iyo ciddii aan qaadsan midnatoona ma jiraan. Ciddu ka doontay iyo ciddii uu siiyey iyo ciddii ilmaha ka qaadatay hawla aado. Maxaa khaldan?
Okay, adoo asalaamu calaykum. Horta warkii adigo wax yaraan kuu sheegay aniga. Waxaa waaye adiga horta kol hadda haddii aad ogeyn hadda kaa dabageyn aniga. Tartiib dhagahaaga si fadlan. Okay, 2014-kii bishii afraad Abriil ayaa gabadhaan is baranay. 26-kana waa isnikaxsanay. 26-kii intaan nikaxsan ka hor 5 saac isnikaxsanay, 4 saac 3 saac iyo barna waxay la hadashay aabbaheed Yaasiin Danood oo hadda waa dhintay, Allah raxmo, Ilaahay qabraas alla warigay. Ayay wacday, waxay tiri: "Aabba, wiilkaan rabaa inaan gursado." Ay isku tiri. Igu dhiibo tiri, waa igu dhiibtay, waa hadalnay. Wuxuu ku dhahay: "Aabbo, gabadhaa miya yaa taasaanahay?" Okay, arooskiina ma boosasaan ka dhigaa mase idinka qabs? Waxay aabba anaga qabsanayaan ku dhahay. Soo garta ma hayo, waa iisoo duceeyey, maasha Allah. Nikaaxa sidoo ku dhacay, laba nin oo Soomaali ah iyo nin oo u dhashay waddanka Senegal oo guryahan deganaha aniga dhinac ka deganayeen ayaa ii nikaaxeen. Warqadina waa qortay, maxkamadda waxaan geeyey, maxkamadda qaybta oo muslimka.
Waa sheegaysa inaad ma iska aamusta, maxkamadda kuu hadlayse. Hadday gabadhan dadkan is cadayn karaan, naagta ilmaha loo haystaa hay soo cadayso.
Bal
Ayna ahayn mataqaanaa dowladda ka dhisan Jarmalka.
Okay, maxkamadda wiilkan yaa weeye, qabiilkiisuu yahay?
Inaadeer, ninkani waa nin reer Xaaji Saleebaana weeye. Wuxuu leeyahay gabadhan anigaa qabi jiray, cunugan wuxuu ka shakisay inuu cunugan iminka hadda jooga 9 jirka inuu isagu dhalay, anigoo qaba buu ninkan iska raacday buu leeyahay.
Haddaba inaad dhegeyso, annaga waxaan sheekadan sheeko jareereedka iyo sheeka waxaan ma naqaano. Gabadha iyo wiilkaasi laba gabdhood, wiil iyo gabar hartiyo weeyo, ilmaadeero isqaba, dalka Jarmalkeena joogaan, ilmeyna isku hayaan. Cid annagaa ka sheekeynaya wuxuu uu siistay iyo wuxuu uu ka doontay iyo wuxuu mataqaana u meheriyey iyo intaba isagoo ha u raadsado. Gabadhan gabar TikTok imaanaysana maaha, qof gar loogu qaadana maaha, ilma aan u haynana ma jirto, ilma aan DNA uga qaadanana ma jirto. Annaga sheeka reexamarka iyo sheeka jareereedka iyo sheeka dadka aan la aqoon lama yimaado, ma fahantay? Inaad gabadha sawirkeeda maxkamadda meesha uga qaatay waa uga qaadi weyso maaha. Dee nin walba faamili buu leeyahay, dad buu ka dhashay, ehel buu ka dhashay. Bilahi tawfiiq. Anuu meesha maxkamadda uma
Naga tag, waxay qalbadii
Maya, sug, waxbaan ka dabageynayaaye.
Sug, sug, sug. Taniyay u booteynaysaa qalbigu taagayey. Tuura maxaan dhagaha la naga tuura meeshan adeer, waa maxkamaddii wey. Meeshan ma aha intii meel gabdho yaryar soo galaan ay ku buuqbuuqi karaan maaha adeer. Ma nihin.
Fiiri, fiiri ummadda, fiiri waxa ummadda liida, fiiri waxaan fiiri, waxaan la yaabanahay sida ummadda loo liidaa. Fiiri, jareera ku leeyahay, waryaa jareer ah kaale.
Maya, maya, adigu jareer ma tiide, nin Soomaaliyeed.
Iska dhaaf. May, fiir, maxkamadda u sheeg.
Maya, nin Soomaaliyeed baa tahay, cunsurnimadu ma fiicna. Nin aabba Soomaaliyeed baa tahay. Waxaad sheegaysaa haddii ay sax yihiin, waanu ku garab istaagaynaa, laakiin adiguna ha isku dayin qof bila'aadana oo muslina inaad dulmiso. Intaasu meel kaaga
Maya, maya, habeenkii xaraa war waa soomanahay, islaam baanahay, xalaalan ku dhashay aniga. Qof ismu qof gaala xataa inaan dulmiyo ma rabo aniga. Iska daa muslim, qof gaala inaan dulmiyo ma rabo aniga. Haddaan anigu qof dulmina, Ilaahay wuu ii jeedaa. Allah subxaana qaadir wuu ii jeedaa. Ilaahay subxaana qaadir waxaan la hortaga waa adduun, waa adduunka waa laga tegaa. Cabdiraxmaan, Ilaahay baa la hortegayaa. Qofkaad dulmisayna Ilaahay baa hortiisa uu kaaga dacwoon doonaa. Marka qof muslim ah haddaan anigu been sheegaya, Ilaah baa i arkaya. Bil rabaan baa lagu jiraa, 10-ka dhexa lagu jiraa, Ilaahay wuu i arka, samada waa furan tahay. Wax gartama dulmin haddaa wado qof dulmi muslim aan dulminayo, Ilaahay iga qabto. Been kuu sheegi maayo, laano anaa lii dulmiyey, qarashaa iga baxay, anaa guursaday, si sharafaan ku guursaday, si sharafaan ku doontay, si macnaha sharciga islaamka iyo sharciga dhaqanka Soomaali labadaba waa soo maray. Soo wax gartama meecanaa liiga tegey. Anigu ujeeddadii wax kale ma ahan, ubadkaas aan rabaa keliya inaan anigu DNA aan iskaga qaado. Meeshan waxaan kuu sheegay, haddii ay saa ka noqoto, Jarmalka Habargidir waa joogaan, Habargidir waa joogaan, Reer Xasan waa dhooban yihiin, abtiyaashay waa buuxaan, Ciise Maxamuud iyo Cumar Cud waa joogaan. Caawa haddaa firinba qaato, Jarmal oo dhan ilaa waxaa jooga 500,000 aa joogaan oo Habargidir aa joogaan, nus milyan aa joogaan.
Soo garta maa? Intaasoo jaalida ku leeyihiin. Maanta cidna ugu doo fadhiyo. Anu waxaan taaganahay sharciga, sharcigaasaan ku taaganahay. War gabadha ha soo fadhiisato ee qadka maxkamadda, ha is caddayso.
Adiga Waayey, waxa aad sheegayso ma Ilaahay baa kugu og?
Soma.
Waa bil Rabadaan. Waxaad iminka aad inoo sheegayso ma wax Ilaahay kugu og yahaybaa? Inoo dhaa ku dhaar saddexda magac.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhahay, Ilaahay baa igu og iyo rasuulkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa igu og baan ku dhahay. Bil Rabaan baa lagu jiraa, samadan way furan tahay. Gabadhaas Xamdi Yaasiin Danood ina anigu aan qabay oo anigu aan nikaxsaday oo abeed aan weydiistay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranayaa. Walba been kuma dhaaranayo. Ilaah baa imaqlayo, Ilaah baa i arkayo, cidna inaan been ka sheegin. Halkan waxaan u fadhiyaa shaqadeyda, waxaan halkan ugu soo tegey programkan inaan meel saaro. Soo garta ma?
Waa sax, ninkaa uu dhaareeyey nin daacada nuu ogyahay. Marka midaa kaa codsanaya maxkamadda, dadka meesha soo koraya ruushaan wada waaladhe meegiyo qabiilkiyo balaayada ka dhex yaacaysa naga tuura. Secondly, Naciimo digniina rabaa inaa siiyo. Meeshaan Saleebaan iyo qabiil iyo wax laguma hayo. Nin walaalkeena la caawinaya. Laftirkaaga deji kubadda. Qof walbeeto hebelaa ku hadlaya waxa ma jira, asigaa taagan. Haddii su-aal weydiiyo asigaa ka jawaab, muudkaa iskaa jira adina. Bilaa tawfiiq.
War aniga fiiri.
Wax yar.
Fiiri.
Wax yar sii.
Aniga war dhegeysa maayo. Anigu hal baan sheegaa, anigu qarash ma rabo. Bilaadan aan qarash ka rabo, Ilaah baa iga sarreeyo. Anigu ceeb bay igu tahay xataa reer Xaji Salebaan laftaan ka dhashay, reer Shuuriye ceeb bay ku tahay haddii la dhaho Cabbaasaa miidii soo dhex istaagay oo shilin wey dadka weydiisanaya. Aabbahay geelasho, aabbahay Xis Jaamac dhimasho ka xigaa. Soo garta ma? Dadka waxaan u sheegayaa golaha ku jiray yayse u qaadan inaan anigu lacag rabo. Habeenka xala tago lacag waa haysta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa shaqaystaa, xooggayga maalaa, cidna uma baahan, ceerna ma qaato, alxamdulilah rabbil caalamiin. 12 saac, 11 saac, 8 saac aan shaqeeyaa, warshadda birahan ka shaqeeyaa, full time baan haystaa. Dadku ku fikiraayo u malaynaya ninkan Salebaanka lacaguu raadinaya, dadka dhahaya taas ku seexanana. Anugu haddaan Salebaan nahay, dadka ma tuugsano, dadka ma tuugsano, ba idii sheegi maayo.
In yaraa rabaa inaan ku socdo wax yar. Noobe.
Waaye, qalin uu ku soco waaye hadda.
Haa, aad baa u mahadsan tahay. Niyow horta Nobow, walaalow, haddaad maxaa weysaa sheegaysa hadda waa noo dhaaratay, waana lagu aaminay. Waa waqti soona, waqti barakaysan baa lagu jiraa. Waxa weeye adigana sida hadda aad sheegaysid, horta waxaa kaa maqani waa tuhun. Haddaad odhan lahayd gabadhu markii iskuulka ay dambeysay uur bay lahayd oo uur baan ku ogaa, taasaa maaragtay horta aad waxay important usii ahaan lahayd hadda DNA iyo waxaas in la raadiyo. Laakiin hadda ad waxaa tiri ma ogi inay uur leedahay iyo in kale, mana aadan ku ogeyn. Laakiin taasoo dhan waxaa kasii muhiimsan in gabadhu xaaskaagii ahayd. Mar dhaweyta marka waxaad noo sheegtay, please su-aashaas si fiican u dhegeyso haddii aad ka jawaabaysid. Waxaad noo sheegtay gabadhu inay inta kusoo wacda ee ku tiri icafi. Markaas maxaad ka cafiyeysay? May kaa codsatay inaad furto maadaama ay kuu sheegtay inay ku khiyaantay oo nin kala guursatay? Mise maxay kaa codsanaysay markaas oo ku tiri icafi? Taasaan rabay inaan walaal si fiican u fahmo. Waa kasii socon doonaa, wax yaroo commentaan ka bixin doonaa.
Horta niyo su-aashaada waa you are asking is more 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 too much. So I don't need to ask it not now. Ma fahantay? Su-aashaada aad u badan tahay niyo, waa ku arkay niyo. You are something like that, I don't like do. Waa kaga jawaab laakiin waxaan kaaga Maya, waxaa kaa codsan hadda kahor waxbaa weydiisay aniga.
Haddaa ka jawaabi haddii kale okay, waa ka gudbaya haddii kale.
Anigu fiiri, nin weyn oo ciyaal mihi niyo. Anigu hadalku waa kula hadlay, waa kuu sheegay. Hadaaye waxaan ku dhahay markii aniga inta isoo wacday anoo shaqaynaayo, barqa inta isoo wacday tiri iyo cafi, aan idhi adduun iyo aqri ku cafi maayaan ku dhahay aniga. Waana ku damiye aniga. Maanta
Okay.
Markii adiga aqlaa leedahay, markay ku leedahay qofkaaga xaaskaaga aa qabto xalaasha ah oo nin kale kaa raacday oo ku soo wacatay oo ku tiri cafi. Okay, you can imagine maxaa mahanaysaa? Sheeg qiyaas, maxay kula tahay?
Okay, sax, waa ka gudbay, waa ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay, waa mahadsantahay.
Okay, teeda kale waxaan kuu sheegay, anigu waxaan ku dhahay Alla subxaana, dad islaam baa nahay. Ilaahay wax kasta Ilaahay baa qadarka Allah haayaan ku dhahay. Habeenka isukan dambeysay waa wada kulanaan ku dhahay. Inahaw subaxnimadii bisha 10-keedana Maarsana way soo baskaan soo saaray. Marka waxaan kuu sheegayaa oo kuleeyahay, qof haddaad qof diini haysta haddaad tahay oo qof oo ikhlaas oo diinta si fiican u yaqaan haddaad tahay oo Ilaahay aamin haddaad tahay, hadalkaan kuu sheegay hadalkaan kuu sheegayay wax kala dhexbax qadarka Allah ayaan ku dhahay. Habeenka sukan dambeysay subaxnimadeeda baska aan soo saaray ayaa igu war dambeysay aan ku dhahay. Muddo laga joogo 6 bilood around oo 7 months laga joogo, markaa Roma tagan, waxaa yiri gabadha xaaska halkan bay deganeed, Cabdullaahi baa halkan ku haystay, walac bayna ahayd aa lagu dhahay. Okay, Marso ilaa iyo October meeqa waay? 7 months.
Ha.
7 months mata 7 bilood. Okay, bishii 10aad markaa meesha tegay 2015-kii 10aad October aan fasax ka qaatay shirkadda u shaqeeyo. Markaa tegey aan dhahay, warniyow fasax siiya, 3 maalmood baraya, arrin baa meel iga qabiya. Aan tegey oo la yidhaha, niyow okay, fasax la soo siiyey. Aan meesha aan tegey, yarkii aniga saaxiibkii oo qadka aan weligeena anaha ma aqoon, laakiin magacii uu haysta abukaata uu leeyahay. Abukaata mi ahaa? Warniyow wuxuu ku dhahay, dadkoo shishiinan kugu arkay gabadha, dadkaan weydiiyey gabadhan abukaata qabaa lagu dhaho shishiila degan koonfurtaas Talyaaniga. Nin wuxuu dhahay gabadha meesha degantaa ku geynaa, wuu soo kaxay, meesha geeyey.
Haye.
Maahino waana baxday waa kaa.
Maxkamadda wax yar aan ku darsanaya marka, please. Waa ka gudbaya ninka su-aashiisa, waa fahmay, waa mahadsan tahay saaxiib. Maxkamadda anu waxaan oran lahaa arrintan ninkan maadaama hadda adiga oo kugu go'o oo adiga uu kuu yimid, sida caadiga horta public halkan oo kale ah inta hadda gabar timaada asaga iyo gabadhi, I don't think in xal lagu gaari karo iyo asaga cid kale midna. Adiga hadduu ninkaas kugu go'o niyahow, anu waxaan ku oran lahaa familkii gabadhaas uu ninkaa ka doontay asal bay wax kasta leeyihin. Asalku waxa weye gabadhaas reerkii dhalay baa baxshay ninkaana sida muuqata haddii waa fahan hadda siduu wax u sheegayo ay wax u jiraan, waa nin la dulmiyey. Maadaama ay saas arrintaasi tahay, maxkamaddu awow soo aragtaa haddaan kaa caawiyo familkii aan la xiriirno, annagu aan la hadalno, haddii arrintaas ay ka garbixi waayaan oo gabadhaas ayagu ay soo fariisin waayaan oo ayagu ay xal ka keeni waayaan, ninkaana maadaama hadda waxa hadda asaga uu maaragtay uu qaba ay tuhun tahay oo gabadhaasi amay uur yeelatay ah oo uur uusan ku hubin ay tahay, se u aragta haddaan familkii la xiriirno, waxa weeye arrintii kasoo hubino, haddaynu xal ka weyno si walba iyo public kasta iyo meel kasta oo maaragtay ay ku xal moodaan hala aadeen, laakiin inaynu bal horta arrintaasi maadaama asaguna uu yiri familka markaan la xiriiray waa iga garbixi waayeen, in anagu hawshaas ka caawino, la xiriirno, ninka odagaana waxa weeye dee la dulmiyana xaqiisa aan la raadino. Arrintaas aw anaga kaa caawinaya haddii ay xaggaaga macquul ka tahay, saa aragtaa?
Waay, inagu mar walba dee wanaagun baynu awow ka shaqaynaynay. Meeshan inagu libaaxiye iyo giftare kuma raadinayno. Isagaa ninkaasi inoo yimi, wuxuunu raadinayay waa cadaalad in hoosta dee lagu dhaqo, saasaaba qurux badanba, waayo meel babliga intaynu gabadh soo saari lahayn oo halkan aynu ku wareysan lahay waxaaba ka qurux badan iyadoo hoosta loo dhameeyo, taasaaba kasii qurux badan. Haddii aad faamilkeedii awow qalilo keeni karto, dee aynu is wada raacno oo aynu luuqa ku dhamayna, taasaaba inoo qurux badan intaynu halkan dee babliga ummadda ku hor sheegaysan lahay, taasaa inoo qurux
Maya awow, waa mahadsan tahay. Arrintaasi waxa weeye diyaar waxaan u ahay inaan la raadiyo, adigana aan kaa caawiyo arrintaasna. Haddaanu hoos u xallin weyno, farahena waa ka baxday. Ninka odagaana waxa weeye si meeshiisa kusoo laabanay, haddaba wuu kula joogaa. Waxa uu familkaas waynu la hadlaynaa, telefoonadooda iyo xogtooda anu familka si guud baan u aqaanaa, laakiin dee si hoose uma aqaan. Xogtooda haddaynu helno oo aynu la hadalno oo xal ay keeni waayaan, markaa kadib ninka odagahay dee hawshaas si kasta oo meel kasta uu la aadi karo wuu la aadayaa. Laakiin hadda Nobow saasaan kaa codsanaynaa saaxiib, insha Allah hawshaas waa kaa caawinaynaa, familka waa kugu xiraynaa, waana la hadlaynaa adigana.
Isug qalilo, isug intaanad dhamayn.
Wax yar ii kaadiya, hal baan rabaa inaan ka dhaho. Familka lambaradooda iyo meeshay degan yihiin dhammaantood waa la wada hayaa. Haddii aynu lambaraantooda familka keenno, markaa hoos loo wada hadlo, haddii ay ku xalismi weyso, ma garanaysaa, in famil hawshii family, ma garanaysaa, dhalinyaro iyo nabadoono iyo saa lagu dhameeyo oo ay noqon diido, dee markaas wixii nala gudban oo kale un baanu samayn karnaa, moogtahay. Laakiin hadda annaku hayna familkii lambaraantiisii sidii loola xiriiri lahaa dhammaantood annaku hayna. Aniga waxay ila tahay inaan, ma garanaysaa, marka hore bal aynu isku dayno si hoos hoosa in loo xallin karo. Marka wixii annagana dee nala gudboonada, haddii familkii ay xal diidaan un baanu samayn karnaa.
Anigu niyo laakiin waxyaabaha qaar iga yaabiye waxaa ka mid ah dee gabadha gartaye, gabadhu haba xishooto, waa dumar, laakiin ninkan iminka Maxamed ee isagu eeday, muxuu ahaa magaciisa? Ninkaa magaciisa muxuu ahaa, kaa koofiyadda xidha?
Cabdulaahi, Cabdulaahi.
Dee Cabdullaahi mar dhaweyd waa inala joogay, intuu soo koro miyuu inala hadlo isaguna? Markaa miyuu xishoonaya? Inaa lillaah, sookiya hoosta.
Lifeki xataa wuu xiray, lifeki wuu xiray. Degdeg baa lagu dhahay, qolka maxkamadda lagaa doonayaa, soo qabsaa la dhahay. Kadib wuu cararay, telefoon baa usoo dhacay, kadibna lifeki wuu ka baxay. So sheekada inay wax ka jirta halkaasaa lagu ogaanaya, ilaahna wuu ogyahay.
Cadare, Cabdulaahi waxay kusoo afjarmaysaa sheekadiisu gabadhan haddii familka lagu ogaa ninkan odaga ah oo nooba ah in la siiyey oo gabadha uu qabay, gabadhan ninkaas oon furin, haddii gabadhaasi ninkaas kala guursaday, sheekadu waxay kusoo afjarmaysaa Cabdulaahina eedeysana ku noqon doonaa waxa weeye dee in gabar la qabo uu guursaday. Markaasa u gudbi doonaa asaga, laakiin ninkan odaga ah hadda waxaa u daran waa tuhunka uu qabo iyo ilmihiisii iyo familkii gabadhan ku ogaa in laga maaragtay laga shaafiyo. Tan Cabdulaahina haddii gabadhaani waxa weeye asagoo ninkaani qabo uu guursaday oo ogaan ku guursaday, markaasaynu asaga maxkamadda iyo meel kasta geynaynaayo, waxa weeye asagana birta laga Asli doonaa. Laakiin horta ninka odaga ah hadda cidda uu haystaa waxa weeye uu leeyahay tuhunka uu ka qabo waa gabadha. Marka gabadhana dee maadaama iyadoo qof dumara tahay, halkan hadda inaan keeno waxba aysan macno ku jirin. Familkeedii baa ka horreeya oo ku ogaa asagoo siiyey, familkeedii aynu la raadino, hawshaasna intaan u dayno ninkaa saaxiibka Futuusha. Muxuu magacaaga saaxiib? Fuushane niyo magac fiican samayso. Saaxiib, adigana ay soo falow garee, aynu maaragtay la hadalno hal mar iyo maxkamaddaba, hawshaas niyo saa aan ku qaboojino. Haddii arrintan soo laabato, soo caddaatana, dadkan kulligood maxkamad baan keenaynaa, le naagaha waa la iska kala furanaya haddii kale.
Ceeb baa ka dhacaysa, waa runta, aad iyo aad dad islaam u baynu.
Wadda furantay bay noqonaysaa. Maalinba ma garanaysaa qofbaa wax lagu, maalinba qofbaa wax lagu qabsanaya. Hawshaan hoos hoos aynu u galno, hoos hoos haddii aynu waxba kaga qaban weyno, markaasun baanu ma garanaysaa public iyo meelaha keenaynaa. Laakiin inta ka horreysa bal aan isku dayno in ma garanaysaa si akhyaarnimo, waayeelnimo, waxgaradnimo in ma garanaysaa loo xaliyo. Bal aynu saa isku dayno. Waana idin salaamayaa dhammaantiid. Dee lambaraantoodii iyo ma garanaysaa meesha laga xiriiri lahana waan wada haynaa, oo hadda qof walba ma garanaysaa dee qof walba qofbaa meesha u jooga, waa la wada yaqaanaa oo waa dad la yaqaano. Soo marka bal khayr baan idiin rajaynayaa.
Waay, dumarku iyagaa fidnada bilaaba, ilmaadeerayaalo. Waxaan ka yaabay arrinkaa iminka aynu raggeenaasi isku yar afgaranay, aynu wanaagga aynu ka damacsanahay. Mid baa imika halkaa qalbadu taagan tahay baa intay soo kortay malaha qolooyinkii meegaga qaadanaya ahayd baan malaynayaa, ayay reerbay caayeysay. Markaa waxay rabtaa in laisku baaba'o oo ay reeruhu birta iskala aslaa si ay fadeexaddu usii korodho. Waxba eeg may soo kordhinay haddii reeruhu dumarkan iminka isku wada jawaabaan kiiskan meeshii aynu ka inaynu asturnaynu doonaynaa, waxyaabihii hoos aynu dhamayno, laakiin dumarkaa sii shidaya gaaska, iyagaa ku sii shubay. Noobo, noobaan bal ku war celinayna. Noobe, sideed arrinkaa u aragtaa?
Mad ma dhihi karaa Nooba intuusan meega qaada maxkamadda?
Haye.
Horta Nooba xal Sheekh Ibraahim buu su-aasha weydiinayay. Kiiskan kiis in muddo soo socday uu ka harsan waayo, qalbigiisa ku taagan waaye. So please, shucuurta qofka ilaaliya, taasi waa taas. Nobow, haddaad adi Ilaah ku hartid ka waran oo maxkamadda oo raacdid oo sheekadan hoos lagu dhameeyo, walaalow, maxaa dhacay? Dhe maybe xataa gabadha hadday biri noqoto, hadday noqoto cunugaada hooyadiis ama haddaysan noqonba, qof wax kaala dhexeeya waaye, gabar agogo la seexata waaye. So marka ani ra'yigayga waxaan qabaa, Nobow, inaa Ilaah ku hartid, adoo nin rag kaa dhigay, intaas baa sabraysay. Maanta waa maalintaadii. Gabadhii sawirada banaanka yaalo, ninkii baa lahayaa. Hadda xalay saa ahayd markaa qolka shiiqa su-aasha weydiinaysay iyo maanta wax badan baa issoo bedelay. Yani xalay waxaa ahayd qof baadigoobayo qof ka maqan, laakiin maanta hooshaadii way soo dhawaatay. So ani ra'yigayga waxaan qabaa, walaalo, adoo ikhtiyaarkan ada iskaliid kuma qasbayo, qof xor ah baa tahay. Aniga waxaan ra'yigayga qabaa, please, gabadha intii beri meeg lagu qaadan lahaay, fiidiyowadeeda lasii duuduubi lahaay, inaad WhatsAppka luuqa dadka u raacdid oo hoos sheekada lagu dhameeyo. Taasi waa ra'yigayga, walaalo, mana kugu qasbayo. Meegana qaado.
Oo horta waa asalaamu calaykum. Waa runtaa waaye. Meesha horta wax kasta waxay leeyihiin, horta wax kasta asal bay leeyihiin, wax kasta asal bay leeyihiin. Waxaan horta dhaqanka ama diinta ama qabiilka aan lagu dhamayn meel ma marayan, soo mogta. Anigu waxaan joogaa wadanka traininga joogaa, gabadheeda waxay joogtaa Jarmal, sida lagu sheegay. Anigu dad aniga qaraabanaha waa joogaan, Ama ragga anigoo aan ka soo jeedo reer Salabaan waa joogaan Soomahan Jarmalka. Haddii ayaga inta loo bandhigo oo arrinta loo sheego oo arrinta gobol loo dhigto, ayagana waa arrintaas lama wax lama isma saarno. Haddii la dhaho ninkaasi muku qaba jira, haa, ubadkaa uu ka shaqabaayay, bal dhigana ma mari kartaa? Waa dhamaatay. Anigu waxna uguma haysto, waxna uguma baahni. Alxamdulilah, calooshee maraan ka goostay. Ilmahaas unbaa ka dawalowlayo isdhaha ilmahaas ima adigu unbaa in adigu dhashay in kaleeto bal cadday. Wax karta maha, wax kaloo maha, tuun baa igu jiro. Soo karta maha. Anigu waxna uguma haysto, waxna uguma baahni. Waxaa waaye qof shalay kaa tagtay, adigoo jecel, adigoo biilanayo oo dhaqanayo oo sharci islaamka iyo sharci gaalo, sharciga dhaqanka islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed intaba aad ku soo martay oo sharaf lagu siiyey, qofka kaa daneysatay kadee maanta maxaad waxba kuuma haysto mogid. Iyadun baa isceebaysay. Waxaana iga maanta igalama maqno hortada oo socoto bas shaki macnaha ubadkaas keliyaan rabaa aniga inaan iyo control oo DNA aan ka baaro. Hadda anigu dhalo waa kaas.
Luuqa ma ogoshahay?
Haddaa dhalan
Howsha luuqa in lagu dhameeyo ma ogoshahay? Su-aasheena waa taas.
Ha, waa ogola.
Bas marka qalinla iyo fatuush, qalinla iyo fatuush, maxkamadda falowgareeya, halkaas luuqa ha lagu dhameeyo, WhatsApp group ha la sameeyo. Nobow de Soomaalina kuma naxariisanaysa walaalo, ma garatay? Aniga waxaan qabaa kiiskan in hoos loo dhigo, inuu Ilaah kheyr ku siiyo.
Ma waa sa aad u sheegtay walaasha qaaliga og kiiska loo dhigo waa rabaa oo markaas waa wax fiican. Anigu wixii waa soo bandhigay, wixii dee markaa dadka dee uga codsadeen macnaha hoosta loo xaliyo. Anigu dee mid cindiga aniga kama diidid aniga oo taas waa ogol aniga.
Nooba adigu ha.
Cabdiraxmaan, balmeegii soo hordhig.
Haye.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Cabdiraxmaanow, markaan soo galay TikTok, ninkana soo galay gabadhuu caynayay wanaaf lagaa doonayay. Hadda ma garatay? Qof wax ka maqan yihiin, qof wax ka maqan yihiinna ma aflagaadoodo. Hadduu hubo asagu is og yahay, uu daacad yahay, walaala halkaa intuu soo koro gabar reera dhalan muu aflagaadayeen, manuu caayin. Cabdiraxmaan, waadna dhegaysanaysay, kamaadna qabanin. Haddama garatay? Ninka kani anigu waxaan u arkaa nin inuu yahay nin wax dulminaya. Ilaah bayna dilaya. Nin wax dulminaya inuu yahay oo doonaya gabadh inuu jaa-ifeeyo, sharafteedana ku ciyaaro. Haddama garatay? Marka mudgel gabadha. Marka waxaan leeyahay walaal, saasoo kale waxba laguma raadsado. Gabadhu hadday kaa tagtayna dee macnaheedu maaha inaad ku daba dheganaatid. Gabadhu furniin iyo waxaan kuhi inay guursato nin kale Ilaah baa u baneeyey. Dee haddaad jeceshahay maaha inaad micnaheed intaad kasoo fadhiisatid aad xagatid oo been ka sheegto, dhahday rag bay la socotay, way tumanaysayo waxaas, inaad gabadh reera dhaleen halkan ku aflagaadayso usoo kortid adoo intaa la eg, ceeb bay kugu tahay. Haddaba anugu gabdhahayagu maaha gabdha meesha lagu jiijiito, gabdho lagu aflagaadeeyana ma aha, gabdha siir loo caayana gabdhahayagu maaha. Rag baa kaala xisaabtamaya kelmadda halkaa la soo kortay iyo canjarafada iyo ceebta halkaad doonaysa inaad gabadh reera dhaleen oo dhaqmayso oo meel degan oo sharaf la marwe ah aad ku xaxagatid halka aad la soo kortay. Ada rag baa kaala xisaabtamaya TikTokgana jooga.
Dee ayayo.
Aye maaha, aye maanta dhanbu ninkana caytamayay, waadna dhegaysanaysay.
Maya, maya, maya.
Cabdiraxmaanow.
Maya.
Waa tuubaraac ninkani, hadda ma garanaysaa?
Maya, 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 sidaad si qaldan baad u fahamtay. Ninkani ayayo ma caayin gabadha. Wuxuu yidhi anigoo qaba waxyaabo maanta dhan miyaan joogin wuxuu ka sheekeynaya.
Waan dhegaysanaya. Maya, wuxuu yidhi way tumanaysay oo rag bay la socotay. Taa wax ku xun baa jira? Cayda taa ku xun xaggee joogtaa? Ii sheegayo, maxaa indhaha iska tuuraya?
Tumanaysayaa.
Yaa haa, saasuu yidhi, rag bay la socotay oo watay buu yidhi. Waryaa, maxaa khaldan?
Istakfirullah.
Maxaa istakfiroo ku dhegaysanaynaa anakuye?
Weyna inaadeer, hadda hawsha waa dhowdahay, dib haynoo
Hawshu waa dhowdahay.
Waa sooman tahay, waa sooman tahay.
Maya.
War waa sooman tahay.
Waar inaa Watee qalilow inaad meesha loogama baahna.
War waa sooman tahay, ilaah ka cabso. War Ilaah ka cabso, waa sooman tahay. War waa sooman tahay, Ilaah ka cabso.
Hadal jilicsan meesha loogama baahna.
War Ilaahay ka cabso.
War muudga.
Haddaad dadka ku wadaan kol adiga ku taalo.
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Waryaa, in qofka la
Sog, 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 yaa tuuray? Qofka tuuray waayo ma tuuri kartid, way u tuuraysaa. Yaa tuuray?
Cabdiraxmaan, qof caytamaya de maxaa samey? Cabdiraxmaan, ilaah ku leeyahay, anigu maxaan dhahay? Ma caytamay, ma caytamay.
No qabiil, aniga waa la aamusiyo.
Muudgal, muudgala. Anaa la hadlaya, idinku inaad la hadlashaan waa qalad. Anigay su-aalay weydiin, anaa weydiinaya.
Ma yara hadlaa, ma yara hadlaa?
Bal muudgal inaade yaa hadalku yidhi muudgal.
Yaa i tuuriyey intay naagta i tuurtay, Cabdiraxmaanow? Iisha qof.
Muudgal, kunayn ay muudgal. Qof.
Waan dhamaysanaya, dhegeyso hoos.
Isugu isugada qofna ma tuuri kartaan. Qofkii aan anigu u baahda anaa tuuraya. Qofkii qof tuuro waan kaa qaadaya iminka madareedka waan kaa qaadaya. Ninkani ma xalay buu Sheekh Ibraahim buu su-aalo weydiinayey. Su-aalihii xalay culimada la weydiinayey buu ninkani sheekh inoo yimi. Sheekh Ibraahim buu su-aalo weydiiyey. Kadib Sheekh Ibraahim wuxuu yidhi maadaama hadda gabadhi kaa maqan tahay go-aan anigu ma qaadan karo, in gabadhiina loo yeedho weeye oo laga yaabo inay iyadu wax kaa tabanayso, sidaad adigu sheegayso anigu waxba kuma xukmin karo buu yidhi Sheekh Ibraahim. Aniga markaa yidhi beri kaale si aynu gabadhii iyadana ugu yeedhno, wixii ay iyaduna kaa tabanayso haynoogu sheegto. Sidaasuu saaka ku yimi ninkani. Wuxuuna sheegay isagoo qaba inay nin kale ka raacday ilmo ay dhashay waktigaa inuu tuhunsan yahay in ilmahaasi isagoo au leeyahy. Intaasi cayb ma ahay. Wuxuu sheegay gabadhaa in aabaheed dhintay, aabaheedii ku daray maanta inuu dhinto, Alla u naxariistay. Gabadhana uu qabi jiray, waana kiiska uu la yimid meesha. Taasi cayb ma ahay. Marka iyada isdifaaci karta.
Saa muu dhihine, wuxuu yidhi waxaa laygu yidhi rag baa watay oo maqaaxi hebel la joogay buu yidhi. Gabadha wuxuu kasoo dhaqay naag babligu ka soo qaaday. Cabdiraxmaanow, waanu dhegeysanayna saaka qolkaaga. Ma garatay?
Waa ninkan adiga gabadh la qabaa nin ma ku mehersantaa?
Waa hadduu doono wuu furay gabadha, wuu jaayfeynaya ninka kale. Ma warbaad u haysaa gabadha waxay qabtaa?
Iyadu ha timaado, ha tiraahdo wuu i furay waqtigaas, wuu i furay ha tiraahdo.
Hadday naadeerta halka haysa soo beriyeesh hana timaado, haddii kale soo maaha uu tuubaraac yahay de waa la arkayaa ninkani halka iyagu ha timaado, hana waxay jiran ha sheegto, waa intaasoo keliya.
Haddii isagu been sheegayo
Laakiin aan la caynin gabadha, lamana aflagaadayn karo, lamana cayn karo. Maxaa khaldan?
Anagu gabadh ma caayeno. Haddii uu ninkaasi been sheegana anaga isaga birta ka aslayna, laakiin inay iyadu timaado amba ninkaasi yimaado uu soo eedeeyey, iyaga isdifaaci karaa. Iminka ninkaasi isaga halkan soo fadhiisto, kamarada furtay, waxbuuna inoo sheegay. Waxaas hadday been noqdaan iyagaa ku beenin karaa, laakiin dadkii dee beenin lahaa ma hayno, innaga haynaba. Kolba mid kale halkaas ka soo korayso iska hadlaysa. Ninkaasi halkaasuu yimi, gabadhaasaan qabi jiray, ninkaasaa iga dhacay, waxyaabaha.
Maxkamadda waad mahadsanta koodhe.
Ha, ninkaa
Mahadsanta, laakiin kuwan cayn moderatorka dadka haystaan adigoo raalli ah looma siin inay ruux tuuraan bilaadan. Moderatorka macnaha waa inay dadku ilaa, laakiin inay kuwan cayn oo hadlaysa la tuuraa qaad maxkamadda waa inaad fiirisaa. You have to check ruuxi tuur maxkamadda.
Inaad dhib male.
Fiiri ruuxi tuuray kuwan cayn.
Faraha ka qaad, inaad dhib male.
Xaqna uma leh, xaq uma leh maxkamadda. Rubban kuu sheegay, keesku waa kees
Markaa mahawiye iyo Daarood baan u qabtaa mayg de. Inaa lilah isagoo ku Allah iyo magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda way bilaaban.
Maxkamadda waxayna ku winceen dhihi rabaa.
Way dhici, way dhacaysaa, laakiin ruux ina gabadha la tuuro xaq uma leh maxkamadda. Kulliga moderator waa haynaniyo.
Waay
Yaa la tuurin ruuxa xaqe.
Waay.
Waxaa meesha hawiyada orodkan.
Waay, shaydaanka naga naara, waa
Kuwin caanay.
Shaydaanka.
Adeer, wax yar in adeeray. Waxaan ka cararaynaa in adeero maxkamadda waa mayg.
Waxaa qalilo ima fahmaya.
Ha, waxaan ka cararayna waa meeg Queen Cayna. Inaad hadda waxaad leedahay warkaa waxa kusoo gabagabaysay gabadhii meeshaan keen. Waxaan ka cararaynaa waa intaas iyo gabadhii inay halkaas
Waxaan ka cararaynaa waa in mayg la isku qaato hadda waa
qaboojinaynaa waa intaas. Ninka odaga ah tuun baa warkiisa wax tuun keliya weeye. Tuunkana qoyskiisa iyo gabadhaasaa saari kara oo ka shaafiyi kara iyo maaragtay si degan baa looga hadli karaa. Asagana uu ka soo cawday, wuxuu yidhi markaan la xiriiray cid iila hadasha waan waayey. Marka hawshaas xalkeeda haddii la rabo si tartiiba aan u dhammayno. Ninka odaga aabaha ayaan loo gafin, intuu baraac iyo waxaas wax fahmaya ma ahan ka garanaya, waa nin odaya si cadaalada u hadlay. Haddii aadan ogeyna dhowr jeer oo dabcay inuu leexdo waa toosina, waa qabanay. Hadduu khaldami lahaa waa ka celinay. Mana ogolin inuu gabdhaha gabar lagu jaa'ifeeyo cid walba ay tahayba. Khaladkuna waa dhacaa. Hawsha inta dejisaan waxa weye faamilkii gabadhaas lala xiriiro. Hadday arrintaasi soo adkaato xaggaas waxba laga soo fahmi waayo, ciddii meeg isku qaadanaysa iyo ciddii isdoonanaysa marka ayaga ciddii iscadaynaysa ayagay jirtaa. Laakiin gabadhaa walaashaya anigu marna kulama taliyan meesha inay timaado. Ninkaas asagu midhaa waa imaan karaa, waa laba nin oo wax kala dhacay, laakiin asaga xilligiisii hala gaaro. Waxaa ka horeysa ninkan hadda waxa uu doonayo in maaragtay loo cadeeyo, loo xaqiijiyo hawshaas. Marka hoos ha loo dhigo, familkiina ha lala xiriiro, ninka odagaana ha la qanciyo. Hawshu intaas weeye. Marka dumarkaan iska cadiifadaysan oo iska xanaaqsan, ilmaha riyaalow, hawshu saas ma ahan.
Wax
Weliba Qalilo, waan kugu daray ninkan isagu Cali Saleebaan baa dhalay, Puntland buu ku koray, intaa kusoo leekaaday, maba garanayo.
Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud, hooyadiis Ciise Maxamuud waa maxkamad.
Marka waa nin abtiyaasha kusoo dhex korayba wey. Waxaan qabiiladan iyo reerahan iyo waxaan kala gara maba kala
waxaan meel
Toobiga nagala leexin, toobiga ayaa nagala
Waxaa isii raabti fiican, Isaaq baa raabtiya, alxamdulilah.
Maya, maya, qabiil ka hadli mayno.
Maxkamadda kelmad baan Kubinceyn dhihi lahay. Kubinceynay, saaki wiilkan markuu noo imaaday wuu shaqaynayay.
Wax weydiiyey Suwaataara inaadeer Qalinlaa wax weydiiyey. Qalinlaa inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Waxaan kuu leeyahay waxan hadday family tahay uu ninka kan wax cadayna gabadha ku haysto, dee inaadeer gabadhu dadku uu sheegay uu ka doonayo faamilkeeda iyo si dadbanoo qurux badan buu u raadsan lahaa, ama wax ku soo helo ama wax ku soo waayo, hadaday hadduu macnaha nin wanaagsan yahay. Laakiin hadda wixii public buu keenay oo gabadhii buu jaa'ifaystay, caayo gabadhanoo reer oo family oo meel degan oo marwe ah buu ninkaas nin jaa'ifaystay. Marka anigu sababtaan u idhi gabadha hala keeno waxay tahay micnaheedu in ay gabadhaasina hadday doonto uu dulminayo aan waxba ka jirin, ayaduna markeeda hadasho. Intaasaan u dhahay, ma fahantay? Laakiin hadduu ninka kan haddadan laftarkeeda hadduu wax isku og yahay oo wax ka maqan yihiin, uu daacad yahay, dee gabadhu reer baa ka dhalatay, faamil baa ku diray. Waxa weeyaan haddii ay wax ka jiraan, walaa luuqa wixiisaa ku dhammaysto. Laakiin asagaa public yimi, publicna ka caytamay, gabadh sawirkeedna keenay. Waa intaasoo keliya.
Kuwin Ceynay, aniga horta sug baan sugta kelmad walaala.
Maya, waxa baan leeyahay, wax baan leeyahay wallahi, hal mar, hal sikin bis, hal sikin inaadeer.
Hadalkaani maxaa la igu kumaysanayaan? Ma hadli karo, Cabdiraxmaan.
Nacimay, ukaada, ukaada Nacim.
Ma hadli karo.
Sug Nacimay. Maxkamadda mida baan
Idhageysta, wiilkan wuxuu walaal u yimaaday fadeexays ma u.